Gooja Cadde waa magac maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo dhacayay dhegaha bulshada Soomaalida. Wax ka badan 100,000 oo jeer ayaa lagu qoray magacan baraha ay bulshadu ku kulanto ee internetka ku yaala. Waxa uu ahaa kan ugu caansan ee loogu hadalhaynta badan yahay toddobaadadii ugu dambeeyey. Aragtiyo kala duwan oo laga bixinayo ayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta galay. Dadka qaar waxay sheegeen in Gooja Cadde tahay goob ay ku go'doonsan yihiin ciidamada dowladda Somaliland. Kuwo kale ayaa ku sifaynayay god ay galeen ciidamada qaranku oo ay afarta jihaba kaga hareeraysan yihiin kooxaha kale aragtida duwan ee Laascaanood kula dagaalamaya, halka si weyn loo arkayey maleeshiya beeleedo ka imanaya deegaanada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan Puntland, oo warbaahinta u sheegaya inay ku socdaan Gooja Cadde. Haddaba waa halkee Gooja Cadde? Maxay tahay? Dagaalsama ka dhaca? Ku soo dhowaada warbixin kooban oo iskiin bari doonta idinka iyo Gooja Cadde. Sidoo kale waxaad wax ka ogaan doontaan furimaha hore ay ku dagaalamaan Somaliland iyo ciidamada huwantu. Gooja Cadde waa deegaan uu ku yaallo mid ka mida saldhigyada militariga ay Somaliland ku leedahay gobolka Sool, gaar ahaan duuleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, waana saldhig ka tirsan taliska qaybta bari ee xaruntiisu tahay Oog. Jenaraal lagu magacaabo Cali Barre Xuseen oo ah taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa halkan ka arrimiya, balse waxaa hadda ku sugan saraakiisha ugu aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda. Ciidamo lagu qiyaaso 12,000 oo askari ayay hooy u tahay, waxaana halkan yaala saanad milatari oo culus. Inkasta oo xogaheeda aad loo ilaaliyey, haddana xogo kooban oo laga helay dhinaca satellaytka iyo ilo ku dhowdhow ayaa muujinaya inay saldhiggan ku sugan yihiin 50-meeyo taangi oo ka kooban dhowr nooc oo Midowgii Soofiyeti farsameeyeen, oo ay ka mid yihiin T iyo T. Gantaalaha Ruushku sanceeyo ee loo yaqaano BM-ka ayaa xoguhu daaha qaadayaan in in ka badan 70 xabo isugu jira nooca 40-ka dhuumood leh iyo kuwa 12-ka dhuumood leh ay ku sugan yihiin, waxaana dheer hoobiyeyaasha lidka diyaaradaha, noocyada madhaafiicda goobta iyo ku dhowaad 8,000 oo tiknikada hubaysan iyo gaadiidka gaashaaman ee sida beebeeyada isugu jira. Gooja Cadde waxay cidhifka waqooyi kaga beegan tahay kantaroolka dhinaca Garoowe looga baxo ee magaalada Laascaanood masaafo dhan 8 kilomitir. Goobtan ma jiro haba yaraatee wax dagaala oo ka dhaca. Waxaa ka horreeya saddex fadhiisimood oo dhinaca isku haya islamarkaasina laga difaaco oo min 5 kilomitir dhinaca waqooyi bari, koonfur iyo waqooyi galbeed kaga teedsan. Ciidanka halkan degani intooda badani waa kuwa aan weli dagaal gelin iyo kuwa lasoo nasiyey oo goobahoodii dagaalka lagu beddelay guutooyin kale. Haddii aan dhanka maabka ka eegno goobaha ay Laascaanood kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa ka soo horjeeda, kani waa maabka magaalada Laascaanood iyo jihooyinkiisii. Ciidamada qaranku waxay ka joogaan dhinaca galbeed, aagga bari iyo dhanka waqooyi oo ah marinka isku xidha ciidamada galbeedka iyo kuwa bariga magaalada ku kala sugan, ama aagga labada kaantarool ee midna laga galo midna laga baxo magaalada ka kulaalaya, halka ciidamada dowladda la dagaalamaya ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ama cidhifyada ku toosan jiidda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku ilaa dhinaca koonfureed. Dagaalka ugu culisi waxa uu ka dhacaa dhinaca bariga ee aagga Maraaga ilaa buundada Boodda. Waxaa lagu sababeeyey si ay ciidamada huwantu u furtaan dariiqan oo isku xidha Garow iyo Laascaanood, dhinacoodana u ah marin muhiima si ay gurmadka iyo taakulaynta ugu soo maraan, halka ay iminka laamiga ka degaan marka ay soo gaadhaan Gambadha oo Laascaanood u jirta ku dhowaad 30 kilomitir, islamarkaasina socda 50 kilomitir oo rafa dhinaca hawdka, waxayna ka soo galaan magaalada dhanka koonfureed oo ah albaabka keliya ee u furan kooxaha dowladda dagaalka kula jira. Qaybta 12aad oo ka mid ah qaybaha ugu awoodda badan ciidanka qaranka ayaa afaafka bari ee magaalada Laascaanood degeen, waana qaybta uu hogaamiyo jenaraalka hoodada dagaalka ku leh ee Faysal Cabdi Bootaan. 3 kilomitir ayuu u jiraa kantaroolka bari ee magaalada. Dagaalka labaad waxa uu ka dhacaa dhinaca galbeedka oo ay huwantu isku daydo inay kala xidhaan ciidamada galbeedka iyo kuwa bariga ee Somaliland. Albaabka galbeed waxaa ku sugan ciidamo teedsan tuulada Yogoori ilaa taliska Gooja Cadde, waana ciidamada uu hogaamiyo jenaraalka la mari waayey ee Mahad Cambaashe. Masaafo dhan 1 kilomitir ayuuna u taagan yahay kantaroolka galbeed ee magaalada, halkaasoo uga leexdaan dhanka waqooyi oo ay kaga xidhmaan ciidamada jihada labaad ka difaaca Gooja Cadde.
Dhinaca waqooyi waxaa ku sugan ciidamada difaaca koowaad ee taliska Gooja Cadde. Wax ka yar 1 kilomitir ayayna eegayaan xafiiska gobolka ee magaalada Laascaanood iyo xaruntii kastamka, waana kuwo saaran labada buurood ee ay dhex marto waddada aadda saldhigga militari ee Gooja Cadde. Saddexdan jihood marka uu dagaal ka dhaco, daqiiqada kadib waxaa suurto gasha in ciidamada qaranku gudaha u galaan magaalada Laascaanood, sida ku cad muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay duubaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa ee ay adeegsadaan ciidamada qaranku. Sidaad ku arki karto muuqaalkan idiin muuqda oo muujinaya in kooxaha la dagaalama dowladdu dib ugu cararaan magaalada dagaal kadib, iyadoo la arkayay gaadiidka gaashaaman ee ciidanka qaranka oo cidhifyada ka sii gelaya Laascaanood. Marka ay dib ugu celiyaan magaalada, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdaan fadhiisimahoodii hore, taasoo muujinaysa inaanay diyaar u ahayn inay wakhtigan ka saaraan ama gudaha u galaan magaalada Laascaanood, iyadoo lagu macneeyey inay ka fogaanayaan khasaaraha culus ee ka dhalan kara maleeshiyaadka aan tababarka wanaagsan qabin. Inkasta oo dagaaladii hore uu dhacay dowladdu ku macnaysay mid ku koobnaa isdifaac, balse dhowaan waxay dowladdu shaacisay inay u beddelayso weerar iyo howlgallo militari oo qorshaysan. Cududda ciidan ee ku sugan iyo saanadda militari ee Gooja Cadde taallaa waa mid aanay adeegsigooda ku degdegin dowladdu. Intii ay colaadda Laascaanood jirtay, ma jirto wax sawirra ah oo goobtan iyo guud ahaanba ciidamada ku sugan iyo kuwa dagaalamayaba laga hayo, marka laga yimaado shirarka jaraa'id ee saraakiisha ciidamada wataa qaarkood qabtaan. Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn waa mid ka fogaata muuqaallo laga duubo ciidamadeeda iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin ee ay ku hesho sifooyinka kala duwan, maadaama ay saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka ahi.